Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada Dalable Media. Waxaan diiradda saari doonaa Deni iyo wafdi sare oo Maraykan ah oo kulan xasaasi ah ku yeelanaya Boosaaso. Sidoo kale waxaad maqli doontaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo sheegay in Soomaaliya ay dib u soo ceshatay kaalintii ay ku lahayd caalamka. Soo dhowaada. Haddii aad inagu cusubtahay channelka, subscribe inoo saar, muuqaalka inoo like garee, asxaabtaada la wadaag, aragtidaadana inoogu soo gudbay qeybta faallada. Mahadsanidiin. Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni ayaa maanta waxa uu u ambabaxayaa magaalada Boosaaso kadib markii uu baajiyey khudbaddii uu ka jeedin lahaa xalay magaalada Garowe, taas oo la xidhiirtay munaasabadda xuska 1da Agoosto oo ah maalintii la aasaasay maamulka Puntland. Sida ay sheegayaan warar lagu kalsoonaan karo, Madaxweyne Deni ayaa waxa uu magaalada Boosaaso kula kulmi doonaa wafdi sare oo ka socda dowladda Maraykanka, kaas oo uu hogaaminayo Major General Claude Kitor. Kulanka ayaa lagu wadaa in uu noqdo mid diiradda lagu saaro arrimo muhiim u ah amniga iyo iskaashiga labada dhinac. Wararka ayaa tilmaamaya in ajandaha kulanka ay ugu muhiimsan yihiin xoojinta iskaashiga dhinaca amniga, gaar ahaan sugidda amniga xeebaha iyo badaha, la dagaalanka kooxaha nabadiidka ah, ciribtirka burcadbadeeda iyo sidii looga adkaan lahaa wada shaqaynta dhinaca amniga ee u dhexeysa Puntland iyo Maraykanka. Booqashada wafdiga Maraykanka ee magaalada Boosaaso ayaa kusoo beegmaysa xilli gobolka Geeska Afrika uu wajahayo caqabado amni oo isi soo taraya, kuwaas oo ay ka mid yihiin dhaqdhaqaaqyada kooxaha nabadiidka ah iyo khataraha ka jirta marinbiyoodka Gacanka Cadmeed oo ka mid ah marinada ugu muhiimsan ee ganacsiga caalamiga ah. Ka hor imaashaha magaalada Boosaaso, wafdiga Maraykanka ayaa shalay booqasho ku tegay deegaanada maamulka Somaliland, halkaas oo ay kulan kula yeesheen madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Kulankaasi ayaa sidoo kale diiradda lagu saaray arrimaha amniga iyo iskaashiga labada dhinac. Kulamadan xiriirka ah waxa ay muujinayaan dadaalada Maraykanka uu ku xoojinayo xiriirka amni ee uu la leeyahay dhinacyada kala duwan ee Soomaaliya, iyadoo si gaar ah xoogga loo saarayo la dagaalanka kooxaha nabadiidka ah, sugidda amniga badda iyo xasiloonida gobolka. Booqashada wafdiga Maraykanka iyo kulanka ay la yeelanayaan Madaxweyne Deni ayaa la filayaa in ay ka soo baxaan is-afgaradyo la xidhiira xoojinta wada shaqaynta amni, iyadoo indhaha lagu hayo doorka ay iskaashigan ka qaadan karto wax ka qabashada caqabadaha amni ee ka jira Soomaaliya iyo gobolka Geeska Afrika. Dhinaca kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in Soomaaliya ay dib u soo ceshatay kaalintii caalamiga ahayd. Madaxweynaha ayaa sheegay in isbeddelkan uu ku yimid siyaasadda arrimaha dibadda uu ka mid yahay guulaha ugu waaweyn ee la gaaray 4tii sano ee lasoo dhaafay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in dib u habeynta siyaasadda arrimaha dibadda ay sare u qaaday sumcadda iyo matalaadda Soomaaliya ee heer gobol iyo heer caalami. Wuxuu tilmaamay in dowladda ay mudnaanta siisay xoojinta xiriirka diblomaasiyadeed iyo difaaca danaha qaranka. Mid ka mid ah guulaha ugu waaweyn ee 4tii sano ee lasoo dhaafay waa isbeddelka ku yimid siyaasadda arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ayuu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyneha ayaa sheegay in Soomaaliya muddo dheer ahayd dal inta badan laga hadlo, balse maanta ay isu beddeshay dal si firfircoon uga qayb qaata doodaha iyo go'aanada khuseeya gobolka iyo caalamka. Sida uu sheegay, codka Soomaaliya ayaa dib uga dhex muuqday fagaarayaasha caalamiga ah.
Muddo dheer Soomaaliya waxay ahayd dal inta badan laga hadlo oo magac iyo muuqaal ahaan keliya u jiray. Maanta Soomaaliya waxay noqotay dal hadlaya, ayuu yidhi madaxweynaha, isagoo tilmaamay in isbeddel muuqda uu ku yimid kaalinta diblomaasiyadeed ee dalka. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale xusay in waqtiyadii hore go'aanada quseeya masiirka Soomaaliya mararka qaar lagu gaari jiray meel ka baxsan xuduudaheeda, iyadoo aysan Soomaaliya qayb ka ahayn, hase yeeshee maanta ay xaaladdu ka duwan tahay, islamarkaana dalku leeyahay matalaad iyo cod muuqda. Waxay ahayd dal lagu go'aamiyo masiirkiisa meel ka baxsan xuduudihiisa, isaga oo maqan, mararka qaarna aan miiska fadhin. Maanta waxay noqotay dal ka qayb qaata go'aanada quseeya gobollada iyo sidoo kale caalamka intiisa kale, ayuu hadalkiisa sii raaciyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ugu dambeyntiina madaxweynaha ayaa sheegay in dowladdiisu ay sii wadi doonto dadaalada lagu xoojinayo xiriirka caalamiga ah iyo sidoo kale difaaca danaha qaranka iyo kor u qaadidda doorka Soomaaliya ee fagaarayaasha gobolka iyo kuwa caalamka intaba. Waxa uu sidoo kale carabka ku adkeeyey in diblomaasiyadda firfircoon ay qeyb muhiim ah ka tahay qorshaha dowladda ee xoojinta kaalinta Soomaaliya ee masraxa caalamiga ah. Si kastaba ha ahaatee, hadalkan ka soo yeeray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu ku soo aadayaa iyadoo xubnaha mucaaradka ay inta badan wadaan diidmo ka dhan ah go'aanada dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan ansixintii dastuurkii kumeelgaarka ahaa iyo sidoo kale doorashada qof iyo codka ah ee ay wado dowladda uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xubnaha mucaaradka ayaa weli dhaliil xoogan waxa ay ka qabaan qaabka ay u dhacayso doorashooyinka dowlad goboleedyada, iyadoo horey loo soo doortay hogaamiyaha cusub ee maamulka Koonfur Galbeed, islamarkaana doorashadu hadda si toosa uga bilaabatay deegaanada maamulka Galmudug oo wakhtiganba la tirinayo codadkii ka soo baxay codayntii lagu qabtay halkaasi si go'aan looga soo saaro, islamarkaana loo soo gudbiyo xisbiyada kuraasta ay ku guuleysteen iyo sidoo kale cidda ay u xulan doonaan. Guud ahaana daawadayaal, warbixinteennii intaa ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Waxaan idinka codsanaynaa haddii aad inagu cusub tahay in aad channelka subscribe inoo saarto, muuqaalka inoo like garayso, asxaabtaada la wadaagto, aragtidaadana aad inoogu soo gudbiso qaybta faallada. Mahadsanidiin.